Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Laascanood munaasabad soo dhoweyn ugu qabtay taageerayaal cudud iyo miisaan leh oo ay horkacayso gudoomiyaha bahaweynta nabadda ee gobolka Sool, Carfi Jaamac, iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana munaasabada soo dhoweynta taageerayaashan tirada badan ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona sheegay inay ku soo dhoweynayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani taageerayaashan cududa iyo miisaan kale.
Haddaanu xisbiga Wadani nahay, maanta waxay noo tahay muxuu ahaa farxad weyn. Waxaanu ku soo dhaweynaha xisbiga qofkii gobolka ugu cuslaa, qofkii gobolka ugu taariikhda badnaa, qofkii gobolka ugu muxuu ahaa miisaanka cuslaa baanu soo dhaweynaa. Annaga farxad gaaray noo tahay haddaanu nahay xisbiga iyo muxuu ahaa iyo xisbiga heer qaran iyo heer gobolba haddaanu nahay, farxad gaaray noo tahay. Waxaanu maanta aaminsannahay inaanu guulaysanay oo gobolkaanu ku guulaysanay, taageeradii gobolka inaanu ku guulaysanay baa maanta noo muuqata.
Waana soo dhaweynayaa dhammaan wixii xisbiga hore u joogay iyo waxa soo gelaya iyo wixii kasoo digarogonayaba waan soo dhaweynayaa. Waana xisbi aan laga lahayn, waxaan leenahay xisbigiina ku soo dhowaada. Hadalkuna waa iska kooban yahay, hadal badan looma baahna. Waxaana u raacay isbeddeldoonnimo iyo waxa la yidhahdo inuu raadiyo iyo han. Hanka haddaan laga helin mujtamaceenna ama bahweynteenna laga helin oo inagu aynaan garab bahas qabsan oo ka wax keeni karaya aynaan keenin inagu marka hore, dee isbeddelkan aynu doonayno heli mayno.
Maama Carfi Jaamac ayaa sheegtay in iyada iyo taageerayaashooduba ay cod, cudud iyo taageeraba la garab taagan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, codkoodana siin doona.
Waxaan idin leeyahay, war ma dadka kiradii iska bixin kari waaye dad maanta gobolka Sool ka raadinaya Kulmiye inaynu ka dhoofno miyaana gaadhi inaynu ka raacnahay? Waa ka soo goray anigaan baqayn oon cidna u xidhnayn oo cid ii yeedhanin. Guddidii nabadda bahweynta iyo kii degmada iyo taageerayaashoodii iyo gobolkiiba iyo aqalka calanka yaraga hortaagay, hala iga bi'iyo aqalka calanka. Ilaa sabtidaan sugaya, ilaa sabtida waxaad ku dareertaana oo u shaqaysaan oo la socotaan oo hadaaqinu yahay waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani.
Saldhiggii u dambeeyey, dhufayskii u dambeeyey inaannu ka qabsannay xisbiga aanu loolanka kula jirro yaannu idiin sheegaynaa. Haddaannu nahay xisbiga Waddani.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay xisbiga Waddani inay ku soo biirto Carfi Jaamac Cali, guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Sool, ahna guddoomiyihii ururka nabadda, baaweynta nabadda ee gobolka Sool, oo ah tiirarka ugu waaweyn ee Laascanood lagu garto. Xisbiga Waddani waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan la kala xigsan, waa xisbi dad siyaasiyiin hormuud ka yihiin.
Labaad, baaq halkan uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Maanta haddaad haysan weydeen hooyadii gobolka Sool ama hooyadii degmada Laascaanood, Maama Carfi, waxaan u malaynaya waxba gobolka inuusan idiin oolin, wax codana aydan ka sugaynin. Maantana ay caddahay inuu codka iyo halka laysu raacay iyo gobollada Somaliland oo dhan ay tahay xisbiga Wadani.
Carfi oo dowlad ka soo hor jeesatana lama arag, laakiin maanta waxaynu ogaanay inuu xusbiga Wadani dowladdii yahay, Carfina ku soo biirtay. Taana waynoo caddaa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga Wadani yahay xisbi loo siman yahay, dhexna u ah bulshada, wuxuuna bulshada ugu baaqay in maalinta codeynta ay fartooda ugu hiliyaan xisbiga Wadani.
Carfi lagama tilmaami karo. Carfi qiyaasaheeda iyo miisaanka ay gobolka ku leedahay, iyada iyo bahdeeda, wax lagu soo koobi kara maaha oo aynu ka sheekayn karno. Xisbigu wuu qiimayn doonaa, wuuna xisaabaha Kulmiya kala tegeyna in loo tixgeliyaa rajaynaya insha Allahu biidnillahi alkariim in ay ku soo biireen xisbiga Waddani una codayn doonaan.
Muddooyinkii u dambeysay taageerayaal tiro badan oo kasoo digaroganaya xisbiga Kulmiye ayaa kusoo biirayay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo taageeraya cududba u muujinayay xisbiga Wadani. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.